Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta lagu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay soo gaadhay magaalada Buuhoodle Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo sidoo kale Dr Xasan Sheekh Cali Warsame iyo sidoo kale Dr Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Waxaana wafdiga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn kusoo dhaweeyey gudoomiyaha dacwada gobolka Cayn Sheekh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan oo kusoo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo sidoo kale Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halku soo dhoweynaynaa balliga Buuhoodle ee caanka ah ee culimo waaweyn oo ajille ah oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed iyo in alle intii af Soomaali ku hadasha iyo weliba caajin fara badan culimo ay cilmiga Islaamka iyo diinta u daba fadhiyaan baynu soo dhoweynaynaa. Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame waa laba calam oo ka mida culimmada Islaamka iyo culimmada Soomaalida intaba. Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaynu ku soo dhoweyno magaalada Buuhoodle oo runtii ay maanta u tahay maalin taariikhiya. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaca iyaga iyo magaca ee degaanka iyo bulshada Buuhoodle dhammaan, isimo iyo culummo iyo cuqaal. Ilahay ka baryana subxana wa tacaala culimmadaas safarkay soo galeen Ilaahayna u saaro miisaanka xasanaadka, janno kaga abaalmariyo. Masaafo kastoo ay soo gooyeen iyo daqiiqad kastoo ay soo socdeen abaal weyn oo aan gurin Ilaahay subxana wa tacaala ha ugu bedelo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa cilmiga ay xambaarsan yihiin kuwa ku intifaaca ee ka faa'idaysta Allah inaga yeelo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala intan u soo baxday soo dhoweynta culimmada iyo inta qabanqaabada iyo taageerada iyo hilowga iyo kalgacalka u haysa intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ee diinta ay jecel yihiin iyo culimmada ay jecel yihiin iyagana Ilaahay jannata firdowsaha ku geeyo.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waxa weeyaan magaalo laydinka jecel yahay, waxa weeyaan culimmadeedii aad ka mid tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in laydinka faa'iidaysto oo dhammaan sharaa'ixulmujtamac, bulshada qaybaheeda kala duwan ay idinka faa'iidaysato cilmiga aad xambaarsan tihiin. Sacyiga aad noo soo gasheenna waxaan leeyahay shakara Allahu sacyakum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro.
Ujeedkuna waxa weeye waa soo dhoweynta culimmada iyo qaabilaadda. Runtii dadka intan leeg iyadoo cid gaaro abaabusha ayan ka dambaynin sidaa u soo shamiray jacaylka iyo kalgacaylka muujiyey, wanaag bay ku tusaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idinkaga abaaliyo. Culimmadeenna waaweyn, culimmada geyga Soomaaliyeed, ragga waxa weeye Ilaahay cilmigooda wax ku taray ah, waxa weeye iyana waa soo dhoweynaynaa. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Dee culimmadu inta waa ka badnayd oo culummo waxa weeye kale ayaa la socotay oo deegaanka malaha jibadii baynu culimmadeennii ilownay, labadeennii doctor iyo waxa weeye Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo Doctor Cabdishaafi iyo Sheekh Cabdiwaaxid Qudhiis waa la socday waan u malaynayaa. Waxa weeye marka culimmadu waa badbadan yihiin. Ujeedku waa inaynu ka faa'iidaysanno sida aynu maanta wakhtigeenna u soo hurnay. Si fiican baa dacwada Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye muasasada Karam si wacan bay usoo agaasintay.
Leenahay ku soo dhowaada magaalada Buuhoodle oo magaaladiinnii. Waxaad tihiin culummadii diinta, halkanina waa xuduntii diinta. Buuhoodle waa xuduntii diinta. Soo bixidda intaasoo dhallinyaraha iyo intaasoo odayaali waxay tilmaamaysaa inay dad diineed yihiin. Meeshii uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax yar bay noo jirtaa, tallaabooyin bay dhinaca waqooyi inaga jirtaa, hadda bidixdeena ku beegan. Geedahan waaweyne aad arkaysaan waa iyo balligan waa balligii Buuhoodle. Geedahan waaweyne xer cilmigu meeshay fadhiisan jirtay iyo dhulkii farduhu ay ku gadaami jireen weeyaan. Maanta waxaad taagantihi dhul aad taariikhiya oo taariikh diineed leh, gobonibadoonkii leh, dadkan inay 100% muslim ahaadaan meelihii ay sabab u noqotay Soomaalidu inay ahaadaan bay ka mid tahay. Si fiican baan idiin soo dhaweynanaa, soo dhawaada.
Aad baan u faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badan ee tilmaamaysa kalgacaltooyada diineed iyo ehelnimo iyo walaaltinimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waan ka raagay magaalada Buuhoodle, waxay igu dambaysay rubuc qarni ka hor, 25 sano ka hor, 95-kii baa igu dambeeyey, 1995-kii, iyadoo aan isleeyahay ragga halkan wax iga duubaya in badan oo ka midi way yaryaraayeen ama may jirinba. Magaaladu inta way ka yaray, laakiin waxaa muuqanaysa inay camirantay, caasimad noqotay, dadkii batay, dalkii ballaadhay. Markaa farxad bay ii tahay inaan maanta kusoo noqdo anigii culimada kaleba. Waxaa ka muuqanaya runtii halkan jacayl ehelnimo iyo mid diineed oo aan odhan karo sidii mala axsaabta loo soo dhammayn jiray iyo maamulada si ka weyn ayaa culimada usoo dhaweyseen, iyadoo runtii wanaag ka dareemaysaan iyo inay diin idiin wadaan. Marka alxamdulilaah, waxaan rajaynayaa culimada kale naga dambaysaana inay nagu soo dayan doonto oo maaragtay ay soo dhiiran doonaan iyaguna, iyadoo laga yaabo in badan inay laamida iyo meelaha culimadu raaci jireen. Marka annagu waxaan ugu talagalnay in laydin yimaado oo laydinku soo noqnoqdo. Idinkuna waa muujiseen runtii taas inaa ehel u tihiin, sida fiican culimada usoo dhaweyseen, iclaamkiina, warbaahinta iyo akhyaartuba. Marka insha Allahu tacaala isugumana kan horrayso, tii ugu dambaysayna noqon mayso. Wixii Alla inoo qadarana waynu kala faa'idaysan. Waxaana caan ku tihiin gobonnimada iyo sharafta iyo soo dhoweynta iyo madaxtinimada, intaba caan baa ku tihiin. Marka baaraka Allahu fiikum. Wixii aynu soconayna halkeeda iminkana waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Allahna ha idin barakeeyo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.